Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ay maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo waxgarad si weyn u soo dhoweeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha iyo wafdiga ayaa mashruucii ay xukuumadda hirgelisay magaalada Laascanood ay ka mid yihiin dhismaha iskuulka sare, sidoo kalena dhismaha isbitaalka Laascanood. Waxaa kaloona uu dhagax dhigay ceelbiyoodu yeelan doono isbitaalka magaalada Laascanood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, mahadceliyey waxqabadkiisa. Sidoo kale wafdiga wasiirka oo safarka uu helinayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dhammaan gobolka Sool oo dhan iyo Xaysimo, gobolka Xaysimo iyo gobolka. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee aanu faras guddoonsiinno. Taana waxaa keenaysa waxqabadka ballaadhan ee xukuumaddaad hoggaaminaysay ay dalka ka qabatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaadkii, odayaashii, dadweynaha reer Yagoori, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimahan aad noo soo dhaweyseen. Farxad weyn bay noo tahay inaan halkan nimaadno. Waxaanu ku jirnaa safar aanu xoogaan u noqonayno dalka yaga, dadka yaga aanu iyagana warsanayno. Insha Allahu tacaala waa khayr baan idin rajaynayaa.
Aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhaweynaynaa maanta.
Iya in halka uu nala fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo safar nagu soo gaadhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Laascaanood. Waa nabadgelyo, waa barwaaqo.
Waxaa maanta hadda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka waxqabadka horumarkii muddadii ay jirtay ay ka qabatay xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, lamana tirin karo. Ma jirto xukuumad ka horraysay oo wax ka qabatay gobolka Sool. Wixii cidda isaga beddeli doontana, anigu waxaanba odhan lahaa, hadalka waa soo ururinayaae, nin baa beri qolo nabadoonu ahaa, ninkiibaa sakaraaday. Markaasaa ninuu yiibo wuxuu qoladuna qolo adag bay ahayd: "War hebelow, isagu naftii iska gurayso, war qoladeeda ha nagaga tegina, kaxayso." Anigu maba garanayo mid dhaamo oo ka soo baxayaba nimanka haddeer bilaabay, Garxajis iyo Subeera. Walla waxaan u malaynayaa annaga Dhulbahanta waa noo fiican tahay, ma qarinayo. Annagu beel dabad joogaanu hadhiyana beelihii bay nagula soo biiray.
Alhamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bulshada dadweynaha reer Yagoori ee gobolkan Sool ka tirsan, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida kalgacaylka leh ee xamaasadda leh ee ay ka muuqato wadaninimadu ee aad madaxweynihiinna u soo dhowayseen iyo wafdiga la socda.
Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku salaysan in labadan gobol aad loo horumariyo lana soo gaadhsiiyo gobollada kale, waxaanu aada u dhiirigelinay in hay-adaha caalamigii ay soo gaadhaan labada gobol oo markii hore ka baqayey, ama ha uga baqaan nidaam siyaasadeed oo ha yidhahdaan waa meel laysku haysto oo disputed area ha yidhaahdaan, ama ha yidhahdaan nabadgelyo ma aha. Taana waynu ognahay xukuumadda madaxweyne Silaanyo caafimaadka iyo waxbarashadoo keliya wadda gobolkan kamay qaban, waxyaalo aad u fara badan bay gobolka ka qabato, biyuhu ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halka kan imaado, aan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku fulayno Laascaanood Regional Hospital iyo Laascaanood Secondary Boarding School. Mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aanu laga hirgeliyo, waa waajibna saaran. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanayna, waxaanu ka qabanayna waanu ka qabanay. Intaa ka bacdina waxaanu ku tari karna dambe waanu ku tari doonaa, insha Allah. Ilahi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay ina mashaariicda inagu guuleeyo, Ilaahay inuu guusheena siiyo, inuu meel wanaagsan ina mariyo mashaariic iyo mashaariicda fiican iyo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.